Ciyaar lagu maamuusaya kaadh qaadashada ayaa lagu qabtay magaalada Laascanood ee xarunta gobolka Sool. Waxaa ciyaartaasi furitaankeeda ka qayb galay mas-uuliyiin ka socotay xisbiga Kulmiye iyo wasaaradda ciyaaraha gobolka Sool. Waxaana munaasabadan ay ahayd mid si weyn dhalinyaradaasi ay ugu dhiirigelinayaan bulshada magaalada Laascanood inay qaataan kaadhka codbixiyayaasha oo dhowaanahani ka soconaya gudaha magaalada Laascanood. Munaasabada kaadh qaadashada ku ciyaaraya garoonka.
Waxaynu wada jeegnaa maanta dhallinyaradii gobolka Sool in halkan loogu qabtay ciyaar la yidhaahdo muwaadin kaadhka qaado. Runtii waxaanu aad uga mahadnaqaynaa xisbulxaakimka Kulmiye iyo musharaxa madaxweynenimo ee Muuse Biixi Cabdi oo runtii xil iska saaray dhallinyarada gobolka Sool. Waxaynu wada ognahay heerka uu maraya garoonkii Cabdi Bile Cabdi oo runtii xukuumaddu ay aad ugu mahadsan tahay. Sidoo kale halkan waxaa iskugu yimi laba kooxood oo runtii kooxihii gobolka ugu sarreeyey ee Serie A-da ahaa oo runtii aad u soo dhoweeyey wafdidan ballaadhan ee halkan maraysa. Waxaanu leenahay mar saddexaad iyo mar labaadba ku soo dhowaada gobolka Sool.
Xisbiga Kulmiye waxaa ka go'an mar walba in uu doorka ugu muhiimsan siiyo dhallinyarada. Xisbiga Kulmiye wuxuu dabarka waa xisbigii dhallinyarada, wuxuu dabarka ka furay dhallinyarada isaga oo u oggolaaday inay ka taliyaan maataqaanaa qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Wuxuu xisbiga Kulmiye uu horseeday in xeerkii dabarka ku ahaa dhallinyarada ee golayaasha deegaanka la furo, ay noo soo baxaan maayiro iyo mas-uuliyiin dhallinyaro ah.
Maxamed oo ah ka mid ah dhallinyarada gobolka Sool isboortiga. Haddaanu nahay bahda dhallinyarada isboortiga, aad baanu u soo dhoweynaynaa xisbiga muxaafidka ee Kulmiye. Annagu xisbiyada Somaliland Jamhuuriyadda waxaanu ka kala dooranaynaa waa waxqabadka iyo horumarinka dhallinyarada. Haddaanu nahay bahda dhallinyarada gobolka Sool, aad iyo aad baan u soo dhoweynayaa xisbiga muxaafidka Kulmiye. Sidii kal hore ballanqaadada madaxweynaha Jamhuuriyadda qaranka iminka aan ugu soo saarnay ballanqaadada uu qabtay gobollada bariya Jamhuuriyadda Somaliland ugu fog, maantana waxaan ula taagannahay inaan uga soo saarno.
Maadaama aan ahay afhayeenka dhalinyarada isboortiga, inaan u taaganahay xisbiga xaamka Kulmiye inaan codka siino, maadaama uu waxqabad badan noo muujiyey. Waxaan aad iyo aad uga codsanaya garoonkii oo lana geenaya hadeer oo dhismihii hadeer si wacan u socdo, waxqabadkii socdo uu socdo. Waxaan ka codsanayaa Muuse Biixi inta hadhay inuu noo dhammaystiro. Annaguna waxaan rajaynaynaa inaan soo dhaweyno. Weliga waan ahayn Kulmiye, hadeerna waan soo dhaweynaa.
Ka Muxiidiin ahaan farxad weyn bay u tahay maanta inaan ku sugnaado xarunta gobolka Sool, magaalada Laascaanood, oo ah cara Soomaaliyeed halkii ugu horeysay halgan ummadeed ka bilaabmo oo halgankii Daraawiishtu uu ka bilaabmay kuna astaysan. Farxad weyn bay marka horay tahay. Intaa bacdi, halkan waxaan u joognaa ean u soo jarmaadnay inaannu kala qayb qaadano bulshaweynta gobolka Sool arrimaha kaadh qaadashada, si ay u helaan xuquuqdii ay lahaayeen ee ah inay u codeeyaan madaxweynaha mustaqbalka iyo xildhibaanka amba xildhibaanada golaha wakiilada amba deegaanka.
Isduwaha ciyaaraha ayaa gabagabadii labada kooxood guddoonsiiye agab ugu talagalay inay ku ciyaaraan. Cabdikariin Olol, Somali News, magaalada Laascanood.